Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxaad si toosan oga dhagaysanaysana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi. Maantana waa maalimo Khamiis ah, 15-ka bisha Januari 2026-ka, maalin runtii taariikh baaldahab kaga qoran noqon doonta, qaranka Soomaaliyana xasuusan doonta, weliba maalin la xusi doono. Waayo maanta oo 15-ka bisha Januari ah 2026-ka waxaa magaalada Laascaanood lagu caleema saaray madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo noqonaya madaxweynihii ugu horeeyey maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Cadowga riixo lagu dhigin rugteeno raaqraaqi maaye, cadowga riixo.
Haddaba caleemasaarka Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxa ay soo aastay oo ay soo gabagabaysay jiritaanka qarankii rayada ee Somaliland, kaas oo curtay 18-kii bishii May sanadii 1991-kii. Nasiib daro, 15-ka bisha Januari 2026-ka ayaa waxaa lagu aasay magaalada Lascaanood, caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba xafladan caleemasaarka waxa ay fariin toosa u diraysay bulshada caalamka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, taasoo cadeen u ah in xitaa haddii ay dhacdo 194-ka wadan ee xubnaha ka golaha shacabka, golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aysan awood u lahayn in ay aqoonsi siiyaan Somaliland, sababtoo ah Somaliland awood uma laha inay soo buuxiso shuruudaha caalamiga ah ee loo yaqaano Montevideo oo la aasaasay sanadii 1933-dii. Shuruudahaasina Somaliland maanta awood uma lahan in ay soo buuxiso, sababtoo ah waxaa ka go'day Waqooyi Bari Soomaaliya oo awal ka mid ahaan jirtay maamul goboleedkii aqoonsi raadiska ahaa ee Somaliland. Haddaba waxaan dhihi lahaa Allaha u naxariisto qarankii Somaliland oo 18-kii bishii May 1991-kii lagu yeegleelay magaalada Hargeysa, aakhirkiina ku geeriyooday magaalada Lascaanood 15-ka bisha Januari 2026-ka. Sidaasi iyo nabadgelyo akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan. Ma dhici doonto Somaliland dambe, mana maqli doonto. Haddii adduunyada isugu timaadna ma heli doonto aqoonsi, sababtoo ah sharuudihii ay ku heli lahayd amaba sharuudaha u ahaa waxa lagu aqoonsan karo dowlad kama ay soo bixin.